Saddex xaruura iyo hooyadii dhashay ayaa lagu gowracay gobolka Galgaduud, gaar ahaana deegaanka Mircaanyo, hoostaga deegaanka Qaayib ee gobolkaas dowlad goboleedka Galmudug. Dhacdadan ayaa salab ku haysa arrimaha la xiriira aargoosiga qabiilka. Sidoo kale gabar ka mid a qoyska ayaa dhaawac culus la soo gaarsiiyey, waxaana loola cararay goobaha caafimaadka si daryeel caafimaad oo degdega loogu fidiyo. Dhacdadan oo si weyn looga hadalhayo geyga Soomaaliyeed, gaar ahaana deegaanada Galmudug, ayaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug weli si rasmi aysan kaga hadal, inkastoo ay jiraan howlgallo ay bilaabeen ciidamada booliiska Galmudug oo ay ku doonayaan sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa dadkii falkan ka dambeeyey. Haddana weli taliska booliiska Galmudug faahfaahino dheeraada kama bixin dhacdadan, waxaana bulshadu ay eegaysaa tilabada xigta ay qaadi doonaan Galmudug. Bilihii ugu dambeeyey dhacdooyin ugub ku ah geyga Soomaalida ayaa si isxiga kaga dhacayay deegaanada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo dhammaantood sal ku haya arrimaha la xiriira aargoosiga qabiilka.